Waxaa la dhahay waxa ugu horeeyay eed samayso markaad guriga soo gasho.
Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aad baan uga xumahay marka dadkeena qaar inay xaaladaasi uga sugan yihiin diinteenni macaaneyd ee ballaarnayd. Dhaqanka dhigta guryaha markaad soo gashaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran halka kani, kusoo dhawaada casharkani iyo iftiimintani muhiimka biidni illaah. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan, in aad farxad ku sugan tihiin, inta waxay si ka yihiinna oo qashqashaad xoogaa nolosha ay kaga jirtana Ilaahay ha ka saaro. Adduunkan baa wuxuu iska yahayba harka labadiisa gelin. Maalin waad iska qoslaysaa, maalin waad iska farxaysaa, maalin caajis baa ku haya, maalin energy badan baad haysaa. Adduunyado dhan waa sidaas, daar laba dhinaclaynaysa weeye. Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Waxaan rabaa muuqaalka kan inaan yar falcelin yar ka sameeyo walaalo badan ila wadaageen. Intaan layla wadaagan loo soo dirinna aan anigu arkay baa intaan muuqaalkaas intaa yartaa laga soo qaatay ee aan raba inaan baraarujiyo aan wada dhegaystay, aan arkay oo ku saabsan Dirisle iyo gabadha walaashiisa, bimacnaa ay barnaamijta iska sameeyaan la yiraahdo TikTokarada, iyaduna Samiixa Khaliil. Nin baa wareysanaya youtuber, asagana baktiya nasiib buu u qabtay. Baktiya nasiibkaas ayaa su-aali uga soo baxday. Su-aashaas oo dadku inta badan ku baraarugin, dad badanna ay yasaan ama gabadha kula yaabaan. Bal muuqaalkan yar faahfaahin dib iskugu soo noqona ilaa arka biidni illaah.
Waxaa la dhahay waxa ugu horeeyay eed samayso markaad guriga soo gasho.
Maxaad samaysay markaad guriga albaabka ka soo gasho?
Ilbaab ani mogtahay, ani arino dhaqanka ilaa la qaban karo in kale ma garanayo, laakiin ani maxaa ahay dadka guriga markay soo galaan salaam calaykum dhaho, gurigaa salaamaa. Ma garanayo wallahi idearkaan ila qabo. Waan waxaan ku tagay xataa guryo kale qof haddaan u tagayo gurigaan salaamaa, salaam calaykum aan guriga dhaha.
Okay, marka salaanta ma kor baad u qaataa mise niyadda ka tiraa?
That's the first thing. Maya, marna niyadan ka dhaha, waa dee dad ila socdaan oo guri marti u socda yaa lagula yaabin aan dhahaa oo yay salaamaysaa qofta mawaalanta yaa la dhihin. Marka gurigayga yahana iridaa kasoo bilaabo, salaamu calaykum aan dhaha guriga.
Maasha Allah, waad maqasheen baan filayaa su-aashaas. Yacni Dirisle oo wada taqaanaan iyo Samiixa waxaa lagu sameeyey barnaamij ah baktiya nasiib. Weel hortooda yaalla ayaa nin dhallinyaraa wareysanayay oo baktiya nasiibkaas u sameeyey. Waraaqo ayaa wax loogu qoraya, meesha lagu daadinaya. Wixii waraaqda qof walba la soo baxaya, wixii uga soo baxa ayuu dadka la wadaagaya oo sheegaya oo sameynaya. Walaalkaas YouTube-kiisana waxaa ugu qoran baan umaleynaa Cabdalla Jamaal ama Jamaal Cabdalla Flow. Waa nin dhalinyaro ah isagana maasha Allah, isagana sameeya wareysiyada dadka, laba qof ama hal qof iyo wixii lamidka dadka caanka ah. Barnaamijkaasuu la sameeyey. Su-aashaan ama baktiya nasiibkaana dhihi karaa kasoo baxay oo gabadhaas usoo baxay oo ah: guriga markaad soo geshid maxaad samaysaa? Waa su-aal qaarkeen waxaa laga yaaba inay filayaan musqushaan horey ka galaa, qolkaan horey ka galaa, waa seexdaa, meel baan isku soo xiraa, meel baan isduuduubaa. Yacni waxyaalo badan laga yaaba qaarkeen inay ku jawaabi lahaayeen ama ay filan lahaayeen jawaabtaan inay kasoo baxda, laakiin dhinac kale arrintu kasoo baxda oo labadii dhalinyare Dirisle iyo walaalka kale ay qosol la dhaceen. Ma ahan inay ku qoslayaan arrintan ka arrin ahaan, laakiin waxaa laga yaabaa qaabka ay u tiri gabadhu in ay yara ku qosleen oo gurigaan iska salaama. Laakiin waa shay diini iyo diinta ka mid ah, dadku inta badan kuma baraarugsana. Markaan communitida sii raacay waxaa arkay dad xataa yacni yay salaamaysaa oo kale isweydiinaya. Aad baan uga xumahay marka dadkeena qaar inay xaaladaasi uga sugan yihiin diinteenni macaaneyd ee ballaarnayd. Horta waxaad ogaanaysaan diintan inay tahay diin waasica oo wax walba ka hadashay oo barwaaqa ah oo tilaabadaad qaadidba fariin kaaga sheegaysa oo meeshaad geshidba ku dha. Allahu akbar. Cuntadaad cunaysid haddaad xataa niyeysatid, Ilaahay ajar buu kuu qorayaa. Ilaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka ama sayga xaaskiisa hadduu biyo waraabiyo uu jira laga ajar siinayo, afkeeda waxgeliyo laga ajar siinayo. Yani musawiran kartaa diin noocaasa saa u weyn, diin iyo dhaqan si saas arrimaha uga hadlay ma jiraan? Maya, ma jiraan, lama soo helay. Waa diin waasica oo dhammaystiran oo kaamila. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Allahu akbar. Maantaan idiin dhammaystiray diintiinii baa Ilaahay yidhi, oo nimcadaydii idinku dul saas idinkugu dul waasiciyey, islaamnimaana raalli idinkaga ah inaad ku noolaataan kuna dhimataan. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddaba qofka markuu guriga soo gelayo dad joogaan inuu dadkaas salaamo, assalaamu calaykum yidhaahdo, la garay oo waa wax mantiq oo caqliyan loo fahmi karo. Laakiin ka waran gurigan haddaan qofna jooginba?
Guri iskaa bulaayo oo anigu aan ku dhex galgalanayo, aan markaa furanayo, furihiisa haysto oo kale weeye, ama waa layla degan yahay laakiin dadkii waa maqan yihiin, anaa kusoo hormaro, cidlo waaye. Maxaa samaynayaa? Ma iska gelayaayo? Maya, waad salaamaysaa. Marka gabadhan waxay tilmaantay waa dhaqan wanaagsan, waa dhaqan islaam, waa dhaqan diin iyo iimaan ah waay. Ma ahan wax ciyaar ah, ma ahan yani haddii alla kuurman yahay qariib qof dhaqan ka dhigtay wax la yaab leh ma ahan, waa islaamkii wey. Waana ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Qofka markuu guriga yimaado dadna joogaan, wuxuu ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasa barakadii wanaaggu ku jira. Layskama soo galo oo nin guri markuu soo galay ciya caruurtii kala cararaya, xagga kala fariisto, guriga maxaa samaynaysaa? Ama hooyada markuu guriga soo gashay caruurtii weelasha kala turtuuray, xagga weelka maxaa dhigteen balaaya, iyadoon salaamin. War marka guriga lasoo galo, islaamku wuxuu barna barayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barakada iyo irsaaqada guriga iyo deganaanshaha iyo habiga iyo farxadda waxaa inay guriga ku siyaadaan haddaad doonaysaan, assalaamu calaykum. Haddaan la joogin ka war, sidoo kale waa salaami, lianna imaa malaa'ig baa kaa qaadaysa salaanta oo saalixiinta Ilaahay, wa imaa kuwa camira guryaha ee jinniga. Guryaha jinni baa nagula nool haa, oo camira dadka aan dhibin, iskala nool oo muslima oo mu'mina, kuwaasaa kaa qaadaya. Marka cid salaanta kaa qaadi waayeysa ma jirto. Waxaanaad leedahay marka gurigu cidla uu yahay, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Taasaa lagu salaamaa guriga hadduu cidlo yahay, guri keligaa degantahay iyo wax kaleba, ama qol keligaa soo gashay cidla, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin, saasaa lagu salaama guriga markuu keliya aad ku tahay, cidlo uu yahay oo soo gelaysid. Waa wax sunno ah oo fiican qofku inuu salaamo guriga, ama qof ha ka helaa ha jooga miyuusa joogin. Imaamkii la oran jiray Imaamu Nawawi, Ilahay u naxariistay, Arbiciinka iskale taqaanaan iyo kitaabka Riyaad Saalixiin, ayaa wuxuu yidhi kitaabkiisa Aladkaar markuu kaga hadlaya arrintaas: yustaxabu an yaquul, qofku inuu yidhahdaa u sunnaa, bismi illaah, oo an yakthura dikra min dikri illaahi tacaala, inuu bismillahi guriga kusoo galo, dikriga ilaahayna u badiyo, oo uu salaamo guriga, cid ha joogto ama iisa joogin, qof bilaa-aadana ha jooga ama iisa joogin. Leanna Ilaahay baa yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan, haddaad guryo soo gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama, xataa haddaysa qofna guriga joogin. Taxiyatan weeye, waa salaam oo min cindillaahi ka timid, oo mubaarakatan, barakaysan, dayibatan, oo wanaagsan. Waxaana ka sugan saxaabada qaar inay sidaas samayn jireen, sida Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Aladab Almufrad ku warinayo. Waxaa Cabdullahi bni Cumar laga wariyay, Allahay ka raali noqdee, hadduu guriga soo galo oo aan la deganayn, guri cidla ah oo qof uga soo horreyn, inuu yidhaahdo assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiin. Gurigaas marka aayaddu tilmaamaysa, ama hala deganaado ama yaan la deganaan, qof ha jooga ama yuusa joogana, lagaa horeeyo ama yaan lagaaga horreyn, waa inaad salaamtaa. Hadday dad joogaanna sida loo salaamayo waa idiin sheegay, haddayse dad joogina sida loo salaamayo waa idiin sheegay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama. Marka dhaqan wanaagsan weeye, dhaqan ma ahan lala qariibsado, waa dhaqan qofka mu'minkaa la rabo inuu diin iyo akhlaaq ka dhigtayo wanaag oo ku dhaqmo, si barakada iyo naxariis uu ku degto insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantahay. Intaasaan raba falcelin inaan ka sameeyo, walaalana ila wadaageen intaas, aniguna hore aan u arkay, muhiim aan u arkay inaan walaalaha la wadaago. Dhaqan ka dhigta guryaha markaad soo gashaan, ama guriga hala deganaan ama hala deganaan, qof ha jooga ama yuusa joogin, waa inaad salaamta dhiibtaan. Saasaan ku nahay ummad Ilaahay oo hogaansatay. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.